Wacan daawadayaal, waa 2da bisha 8aad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku cadaadinaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in uu sii wado weerarada milatari oo uu ku burburinayo awoodda dowladda Iiraan, xilli dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan uu Donald Trump ugu hanjabay in uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah Maraykanka haddii uusan Donald Trump joojinin weerarada milatari oo uu rabo in uu ka geysto xarumaha shidaalka iyo korontada ee dowladda Iiraan. Haddaba Imaaraadka maxay tahay sababta uu u doonayo in Iiraan ay burburto? Israa'iil oo la ogaaday in Donald Trump ay ku xirtay shuruud adag marka uu weerarayo dowladda Iiraan, iyaga oo sheegay haddii uusan sii wadeen dagaalka ilaa Iiraan ay burburayso in uu dagaalkaasi bilaabin, xilli sidoo kale codeyn dadka Maraykanka ay u codeeyeen dagaalka Iiraan ay ku muujiyeen in gebi ahaanba aysan dooneynin Maraykanka inuu Iiraan u weeraro. Dowladda Iiraan oo soo saartay goordhoweyd hanjabaad culus oo ka dhan ah Maraykanka, iyadoo sheegtay haddii heshiiska hadda Qatar ay dhexdhexaadinayso uu burburo in Iiraan ay iyadu bilaabi doonto weerarada lagu qaadayo danaha dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji oo goordhow ku dhawaaqay in Cumaan iyo Iiraan ay wada gaareen heshiis. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Dhammaan qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan oo aan rabo xogtooda in aan kugula wadaago. Like saar muuqaalka saaxiib, si meel dheer u gaaro, saaxiibo badanna ay u daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno warbixin goordhoweed ka soo baxday mid ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer caalamka iyo gudaha dalka Maraykanka, waana joornaalka Wall Street Journal. Warbixintu waxay leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalbanaya in Donald Trump uu bilaabo weerar milatari oo lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Imaaraadku waxa ay ka shalaynayaan in Donald Trump daqiiqadii u dambeysay xalayta uu joojiyey weerar uu ku qaadi lahaa gudaha dalka Iiraan. Waxaana Wall Street Journal uu soo xiganayaa qaar ka mid ah madaxda Maraykanka, waxaana la leeyahay Imaaraadku waxa uu Trump ka baryayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro awoodda milatari ee dowladda Iiraan, taasi oo ay cududda milatari Iiraan ay soo bandhigtay 40kii beri ee dagaalka uu dhex marayey Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. 5tii bilood ee ina dhaaftay, Iiraan waxa ay muujisay in Maraykanka iyo Israa'iil oo ka mid ah quwadaha ugu awoodda badan caalamka in ay meel iska saartay. Taasi waxay walaac gelisay dhinaca kale dowlado uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta, waxaana awoodda milatari ee dowladda Iiraan ay keentay Imaaraadka maanta in uu dalbado fursaddii ugu weyneed in Trump maanta uu haysto, iyada oo dowladaha Sacuudiga iyo Qatar marka laga reebo mahane inta kale ee dowladaha Carabta ah ay ka tuugayaan Trump saacadihii u dambeysay in uu weerar ku qaado dowladda Iiraan oo uu gebi ahaanba burburiyo awooddeeda milatari. Haddaba waa maxay sababta ay dowladahani ay markaa Iiraan u doonayaan awooddeeda milatari in meesha laga saaro? Wall Street Journal waxa uu ku qeexay dhowr waxyaabood, waxaana la sheegay walaac xoog leh oo dowladahan ay ka qabaan haddii ay sidan xaaladdu ku dhammaato oo Iiraan iyo Maraykanku ay heshiis wada gaaraan in Iiraan wixii ka dambeeya dagaalkan ay si toosa u gumaysan doonto dowladaha Carabta. Maxaa yeelay waxa ay Iiraan markaa ku hanjabi doontaa haddii aysan danaha ay rabto u samaynin in ay weerarayso xarumahooda ganacsi, xarumahooda shidaalka, maadaama weeraradaas ay markaa dhaceen intii dagaalka Maraykanka iyo Iiraan lagu guda jiray oo la arkay daciiftinimada dowladaha Carabta. Saas la ajligeeda waxay leeyihiin maadaama dagaalka Iiraan lagu qaaday uu kor iyo hoosba na walaac gelinayo, walwalna inagu hayo oo uu ina burburin doono dhaqaale ahaan, waxaan go'aan ku gaarnay, bay yidhahdeen dowladahani oo Imaaraadka horboodayo, in uu Maraykanka dhammaystiro shaqada uu ka hayo gudaha dalka Iiraan, isagoo uu burburinaya awoodda milatari iyo tan dhaqaale ee dowladda Iiraan. Marka uu sidaas sameeyo ayaan keliya dareemi doonaa nafis ayaana.
Markaasi uu soo xiganaya jaraa'idkan Wall Street Journal la dhaho. Dhinaca kale, dhaxal sugaha dowladda Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa saacadihii u dambeysay aan nasanin, waxaana uu si toosa Donald Trump ugu sheegayay in duqeynta loo geysanayo meelaha shidaalka iyo sidoo kale korontada ee dowladda Iiraan in ay keeni doonto cawaaqib xumo soo wajahda dowladaha gacanka Carbeed. Si kastaba ha noqotee, Maxamed binu Salmaan ayaa Donald Trump waxa uu ka codsanayaa in uu gebi ahaanba joojiyo weeraradaasi oo uu diiradda saaro dhanka diblomaasiyadda oo miiska wadahadalka wax walba markaa lagu dhameeyo. Waxaana dhinaca kale socota in dowladda Qatar iyaduna ay durba u gudbisay dhanka Maraykanka iyo Iiraan heshiis markaa lagu qaboojinayo xaaladan dagaalka. Qatar ayaana waxa ay gudbisay proposal markaa uu u dhigan yahay sida tan: Waxaa la furi doonaa marinbiyoodka Hormus, laakiin waxa ay maraakiibtu mari doonaan meesha ay Iiraan amartay in laga galo marinbiyoodka Hormus, waxaana ay ka bixi doonaan dhanka koonfurta ee Cumaan ee xeebaha marinbiyoodka Hormus. Marka qorshahan ayaa hadda Qatar waxay u bandhigtay dhanka Trump, kaasoo si fiican usoo dhoweeyey, isagoo ku dhawaaqay in marinbiyoodka Hormus la furi doono, inkastoo guud ahaan maamulka marinbiyoodkaasi gacanta loogu gelinayo dowladda Iiraan. Sidaasoo ay tahay, Iiraan iyada oo qorshahan wanaagsan loo soo bandhigay, haddana waxaa Iiraan ku dhawaaqday in gebi ahaanba uusan furnayn marinbiyoodkaasi, una jirin heshiis lagu furaayo marinbiyoodka Hormus, kaasoo u ogolaanaya maraakiibta shidaalka in halkaa ay ka gudbaan. Sababta Iiraan sidan u samaysayna waxaa lagu sheegay cadaadis ay saarayso dowladda Trump, maadaama mar kasta oo war wanaagsan laga soo sheego marinbiyoodka Hormus in uu furan yahay, uu markaasi hoos usoo dhacayo qiimaha shidaalka lagu kala iibsanayo caalamka, maadaama maraakiibta shidaalka halkaasi loo ogolaanayo. Marka Iiraan waxay doonaysaa in qiimaha shidaalka uu sare usii kaco ilaa dowladda Trump ay markaasi ku cadaadiso oo ay aqbasho dhammaan waxa ay wadato dowladda Iiraan. Marka laakiin waxaa socota si hoose heshiis ay markaa horboodeyso dowladda Qatar, taasoo lagu soo afmeerayo guud ahaan colaadda Maraykanka iyo sidoo kale u dhexeysa Iiraan. Godhowe sidoo kale Maraykanka waxa uu soo bandhigay diyaaradiisa F-35 nooca C ee ka kacaysa maraakiibta dagaal, siiba markabka Abraham Lincoln ee ku sugan badda Carabta. Waxaana la sheegay tan iyo bishii intaan Agosto markaa lasoo gaarin, Agosto bilowgeedii wixii ka horreeyey, ilaa 33 markab ayaanu markaasi ka celinay xeebaha Iiraan ayay markaa Maraykanku soo saareen xogtaas. Waxaana lasoo muujiyey diyaaradda oo howlgalaysa oo si toosa maraakiibta shidaalka ee dhanka Iiraan maraysa ka celinaysa iyo kuwa kale ee dekedaha dowladda Iiraan ku xiranaysa. Marka isku soo wada duub, Imaaraadka Carabta sababahaas asaga iyo dowlado Jordan ay ku jirto, Baxreyn iyo Kuwait waxay u doonayaan in gebi ahaanba Iiraan laga takhaluso sidii Ciraaq looga takhalusay oo kale. Laakiinse heerkaas in la gaaro oo Iiraan la burburiyo waxaa ka horeysa in ayagu ay burbur qaataan. Taasi waxaa gartay Sacuudiga oo gebi ahaanba Trump u sheegay in uusan weerari karin Iiraan, haddii kalena uu waayi doono guud ahaan dowladda Sacuudiga. Laakiin Imaaraadku wuxuu leeyahay, innagana saaxiibtinimadeena waad weyn doontaa haddii aadan Iiraan gebi ahaanteeda burburin. Marka Donald Trumpna waxa uu barihiisa bulshada ku sheegay sababta uu dagaalka u joojiyey inay tahay saaxiibadiisa Carabta in ay cadaadis soo saareen, inkastoo ay kala qaybsan yihiin ayuu yidhi, haddana Sacuudiga oo ka mid a kuwa ugu waaweyn iyo Qatar ayaa gebi ahaanba diiday weerar lagu qaado xarumaha shidaalka ee Iiraan iyo kuwa korontada. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo waxay noqonaysaa Israa'iil waxa ay Maraykanka hor dhigtay shuruud adag ka hor inta uusan xalay joojinin Donald Trump duqeymihii uu ku qaadi lahaa gudaha dalka Iiraan. Shuruudan adag ayaa hadda uun la ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Donald Trump markii uu kula kulmay Maraykanka waxa uu u sheegay in Iiraan dagaalkeeda haddii uu bilaabayo uusan markan aqbali doonin in si fudud dagaalka lagu joojiyo. Waxaana uu Netanyahu uu dalbaday in dagaalka uu socdo muddo bilooyin ah ilaa inta gabi ahaanba dowladda Iiraan dhaqaalaheeda, xarumaheeda dowladda, shidaal iyo koronto intaba laga burburinayo oo Iiraan laga dhahayo gabi ahaanteeda dalkii Iiraan waa uu burburay. Waxaana uu Netanyahu sheegay, haddii aadan sidaasi samayn karin, Israel ayaa samaynaysa, Ee adigu keliya nala gal dagaalka. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa madaxweynahooda Trump waxaa laga soo xigtay in si toosa Netanyahu uu ugu sheegay in xaaladda Israa'iil ay noqon doonto mid allow sahla, Maraykankana uu intan kadib markaasi uusan difaaci karin. Haddaba sababtu maxay tahay Trump uu sidaasi ugu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu? Waxaa la ogaaday maraakiibta burburiyaasha ah ee dagaal ee Maraykanka uu dhigay badda Mediterraneumka si Israa'iil uga difaacaan diyaaradaha droniska iyo gantaalaha ballistic Iiraan ay Israa'iil ku duqeynayso. Gebi ahaantooda waxa ay fariin gaarsiiyeen Trump, waxayna u sheegeen in aysan haysanin awood hub oo ay markan kaga hortagaan weerarada gantaalo ee dronis ee dowladda Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka Israa'iil. Saas la ajligeeda, maadaama ay sii dhammaanayso awoodda hubeed ee maraakiibtaas ay haystaan oo mas-uul ka ah badda Mediterraneumka, Badda Cas iyo Badda Carabta iyo badweynta Indian Ocean, waxa ay dalbadeen in ciidanka Maraykanka aysan iyagu hadda dagaal diyaar u ahayn, ayna u baahan yihiin si ay Israa'iil u difaacaan hub aada u fara badan, kaasoo ay ku heli karaan muddo sanado ah. Saas la ajligeed, waxa uu sarkaalkii u sarreeyey ku ogeysiiyey Trump in dagaal Iiraan lagu qaado waqti xaadirkan ay sababi doonto in Israa'iil aan laga difaacin gantaalaha dowladda Iiraan iyo droniska ay sida tooska ah ugu garaacayso gudaha dalka Israa'iil. Saas la ajligeed, Trump waxaa la sheegay arrimahaas iyo cadaadis Carabta kaga yimi in uu gebi ahaanba dagaalkii u joojiyey, maadaama haddii dagaalkan uu galo sida Israa'iil ay doonaysana uu burburinayo dowladda Iiraan, waxaa meesha sidoo kale ka bixi doonta wax la dhaho dowladdii Israa'iil. Marka Trump wuxuu doortay in dagaalkan wadahadal lagu soo afmeero, uuna raadiyo habab kale oo uu kaga baxo dagaalka. Laakiin xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaaminayo iyo wasiiradiisu waxa ay aflagaado tii ugu xumeyd u geysteen Trump kadib markii saaka uu ku dhawaaqay in uusan weerari doonin Iiraan. Waxaana Israel ku tilmaameen Trump in uu yahay nin fulay ah oo ka baqanaya dagaalka. Dhinaca kale, warbaahinta CNN ee gudaha dalka Maraykanka waxay soo bandhigeen codeyn ay ka sameeyeen gudaha dalka Maraykanka, weliba shacabka u codeeya labada xisbi ee Jamhuuri iyo Dimuqraadi. Waxaana la ogaaday xisbiga Jamhuuriga iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbi ee Maraykanka in aysan doonayn dagaal Iiraan lagu qaado, waxayna ku tilmaameen in Trump uusan miiska soo saarin sharaxaad dhammaystiran oo muujinaysa sababta Maraykanka uu u weerarayo dowladda Iiraan. Waxaana bilihii u dambeysay intii dagaalka Iiraan uu socday la fiirinayay Trump iyo xukuumaddiisa waxa ay ku sababeynayaan sababta ay dowladda Iiraan ay u weerareen. Mar waxay ku saleeyeen in nukliyeerka Iiraan khatar uu kaga soo wajahan yahay Maraykanka iyo Israel. Mar waxa ay markaasi sharaxayeen gantaalaha balastiga ee Iiraan inay halis ku yihiin danaha dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka. Yacni sababihii dhan ayaa ka jahwareeray. Mana jirto, ayay dadkan ku doodeen, sabab toos ah oo Maraykanka muujinaysa in uu dagaalka Iiraan uu u galay, marka laga tago in Israa'iil ay doonayso Iiraan in la burburiyo, maadaama dagaalka markii uu bilowday Netanyahu uu ku dhawaaqay in 40 sano uu sugayay dagaal lagu qaado dowladda Iiraan, weliba Maraykanka uu ku qaado si Iiraan dowladdeeda loo burburiyo. Marka codeyntu waxay muujisay in ay gebi ahaanba 30% dad ka hooseeya ay markaasi keliya u codeeyeen dagaal inay rabaan, halka 70-ka kalena ay markaasi u codeeyeen in dagaalka Iiraan haba yaraatay aysan doonan. Waxayna muujinaysaa sida ay dadka Maraykanka u doonayneen dagaalka dowladda Iiraan, oo ay keliya Trump iyo xukuumaddiisu ku eg tahay dooqa ah in Iiraan la weeraro, weliba Israel darteeda, iyo Netanyahu oo sugaya 40 sano in Maraykanka sidii Ciraaq uu ugu duulay Iiraan inta uu ugu duulo gebi ahaanteeda uu markaasi dowladdeeda burburiyo. Hase haatee, qaar ka mid ah xubnaha ku hareereysan Trump waxa ay leeyihiin 90 milyan oo Iiraaniyiin ah oo markaasi dowladooda la burburiyo waxay jahwareer iyo dhibaato u keeni doontaa dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan bulshaweynta caalamka, maadaama dadkaas hadhow ay tahriibi doonaan, dalka Iiraanna isku keenidiisa ay dhib xoogla ku noqon doonto Maraykanka iyo xulafadiisa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo waxay noqonaysaa Iiraan waxay soo saartay warbixin hanjabaad ah, kaasoo si toosa loogu diray dhanka Maraykanka. Waxaana hadlay xubin ka mid ah baarlamanka dowladda Iiraan, kaas oo si cad u sheegay haddii xitaa uu fashilmo heshiiskan ay Iiraan hadda markaasi ku jirto oo Qatar ay garwadeenka ka tahay ee Maraykanka iyo Iiraan la isugu keenay miiska wada hadalka.
Haddii uu fashilmo, ayay Iiraan ku hanjabtay in gebi ahaanba ay qaadi doonto weeraro iyada iskeed ah, kaasoo ay keligeed bilaabi doonto, mana sugayso marka uu Maraykanka soo inta uu yacni Maraykanka soo weerarayo. Iiraan ma sugi doonto, waxay si toosa u qaadaysaa weeraro ka dhan ah saldhigyada Maraykanka oo Iiraan ay ku tilmaamtay in khatar xoog leh ay ku yihiin amniga iyo danaha dadka shacabka Maraykanka. Saas la ajligeed Iiraan waxay sheegtay haddii tookadan heshiiskan uu burburo in ay diyaar u tahay dagaal ay si toosa ula gasho Maraykanka Israa'iil, weliba iyada ayaa bilaabi doonta, iyadoo Axios hore u tebisay in madaxda Maraykanka ay aad ula yaabeen Iiraan inay aad u doonayso dagaal, laakiinse beddelkii ay baqan lahayd oo ay dhihi lahayd heshiisaan rabaa, ay dagaal diyaar u tahay. Marka hadda heshiiska Qatar ayay ka war sugayaan, waxayna ku dhawaaqeen haddii kan uu fashilmo, sida kii Bakistan oo kale, Maraykanka annaga ayaa jafta ka gedin doona, ayay Iiraan ku hanjabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ee Cabaas Araaqji ayaa isna war-saxaafadeed soo saaray, kaasoo uu kaga hadlayo heshiis u wada socday Cumaan iyo sidoo kale Iiraan, kaa oo quseeyey marinbiyoodka Hormus. Waxaana hadda uu sheegay in heshiiskaasi horumar ballaaran laga sameeyey, waxaana heshiiska uu dhigayaa maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus inay soo galaan oo ay qaataan marka hore awaamirta dowladda Iiraan. Waxay ka soo galayaan xeebaha dowladda Iiraan, Iiraan ayaa halkaa ku canshuuraysa, kadibna maraakiibtu waxay ka bixi doonaan marka ay bixitaan noqoto. Marka marinbiyoodka la marayo, dhanka bixitaanka waxaa iskale dowladda Cumaan. Marka horumar fiican ayaanu ka gaarnay, buu yiri dhankaas, wuxuuna sheegay in ay hadda sii socon doonaan wadahadlidda Cumaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan waxa quseeya dhanka marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay sheegtay marinbiyoodkaasi in ay xiran yahay ilaa amar dambe, keliya maraakiibta soo dalbada wadadan in la mariyo in loo ogolaan doono in marinka ay ka gudbaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanadiin.